Wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed Ibraahim, ayaa safar shaqo ku tegay degmada Hadhagaale ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana safarkaasi ku weerinayay gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Kheyre, iyo weliba xildhibaanada laga soo doortay degmada Hadhagaale ee ku matala golaha xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta ayaana kulankii ugu horreeyay la yeeshay maamulka degmada Hadhagaale, kaasoo diiradda lagu saarayay xog waran ku saabsan xaaladda guud ee degmada, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha iyo weliba sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Intaa kadib waxay booqdeen habsami u socodka hanaanka barisbarasho ee dugsiyada sare, adeeg bixinta xarunta dhexe ee caafimaadka iyo weliba sidoo kale kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee Hadhagaale. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay la kulmeen qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Hadhagaale, kuwaas oo ay ka dhageysteen tabashooyin la xiriira baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Shacabka degmada ayaana muujiyey diyaar garowgooda ku aadan inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
War waa biyo, wax dhuuni, wax la kabado oo dhuuni loo cuno oo biyo ka horreeya ma jiro. Kow waa biyo. Biyaha iyagu waa socoto. Biyaha socotada ana dee wax socotaa marna waa la helaa, marna waa la waaya. Waxa ugu xun waa biyo. Afar ceel baa halkan ku aasan oo ceelubaa ay qasabada soo mara, mar loogu guro kaabaa yar qabo meeluhu gaaro dad magaalada dhexdiisa wada arkaysiintii.
Waxaan ognahay waddooyinku muhiimadda ay dadka u leeyihiin, waxay ugu jiraan halkuu hungurigu ugu jiro jirkeenna. Waxaan ognahay dowlad dowlad kale markay ku duusho inay ka soo xidho meelaha marinka ay ku soo maraan. Annaku waddadaa hunguri bay waxaan iminka dadka ka wada cabaadinaya waxa weeyaan waddadaasi hungurigu halkuu noogu taagan yahay, jidhka noogu jiro bay noogu jirtaa. Ballanqaadna waxaan niga haynaa markaad maxay doorashada ka hor ololaha waxaad ku gasheen oo nigu ololeynay oo nigu dooranay inaad waddadaa wax laga qabanayo. Ilaa iminka inay soo jiitamaysana ma moodeyn. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiha badanna loogu sameeyo, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed, gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Kheyre, iyo weliba gudoomiyaha degmada Hadhagaale ee gobolka City, Mudane Cabdi Khaliil Ismaaciil, ayaa su-aalihii ay shacabku soo jeediyeen si toosa uga jawaabay. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in degmada Hadhagaale ay ka socdaan shaqooyin horumarneed, kuwaasoo gundhig u ah wax soo saarka beeraha iyo weliba xoojinta adeegyada bulshada.
Waddadan qofkii soo mara culiskayga u arkaya. Ballanqaadkii la sameeyey waxay ahayd waddadaas in xal loo raadiyo. Qayb dayactir baa loo sameeyey, laakiin waddo la marayo waad garan kartaa. Haddii la garab maro la ilaaliyo maahina, waddo la marayo raf ah, dayactir waa u baahan. Qaybtii kale waa la qabtay, miisaaniyaddii waa loo diyaarshay, mashruuca LRB baa laga diyaarshay. Hadda tartankeygii baa la dhejinaya. Muddo kooban tartankeygana waa la bilaabi doonaa. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahayna inuu gacanta u geliyo qof hore u dhammaystiri kara, idinkuna aad maaragtay aad ka intifaacdaan. An wixii dhankayga intaasaan ka odhan. Adeegyada dhanka caafimaadka, waktigii halkan aynu ku kulannay waxaynu isla qaadanay baahida aad soo dhigtay annagoo ka duuleen in xarunta caafimaadka ee qaybta qalliinka ee Hadhagaala la qalabeeyo, adeegna ay bilowdo. Soo saas ma ahayn? Waxaan idiin ballan qaaday muddo kooban gudaheeda inay wixii dhankayga nasaara aan ka jawaabi doono. Qalabayntii oo dhammaystiran baan keennay. Xirfadlihii loogu talagalay inuu adeega ka bixiyo, kuwii kalkaalisada ahay adeega bixinayey, kuwii suuxinta adeega bixinayey, dhakhaatiirtii qalliinka sameynayay, hooyada ilmaha kala badbaadinayey, sideedii baa looga howlgalay. Qalabkii way yaaliin, xirfadayaasha kalkaalisada tababarka cusbitaalka Shini lagu soo sameeyey way joogaan, laakiin ninkii tababarka la siimaadaa naga baxsaday. Qof bini aadan nuska ah bedelkeeda in la helo gudaheedii baa la galay, bedelkeygii waa la helay. Hadda maashinaad codsanaysaan baa jiray si goobtan adeegga ay u bixiso. Maashinka CBC-ga wuu yaallaa hadda. Kii kale haddeer laga dhawaajinayna xogta un baa la helin, uu yaallaa isagu. Chemistry machine baan u baahanay baa tirahdeen, hadda waa la soo arki karaa chemistry machine xarunta Hadhagaala u yaalla. Dhowr cisho kahor buu iyuu soo galay, hay'ad baa inaga caawisay, laakiin haddana iyaduna maadaama uu muhiim tahay in la keeno goobteedii, in sideedii loo helay in la fahmo waa muhiim. Maashiinka lagu baadho urku jirka ee lagu ogaado ilmaha ishanka uu ku jiro inta bilood uu taagan yahay, xaaladiisa caafimaad yaad soo codsateen, waa la keenay, isagana uu yaallaa. Waxaa noo harsan ambulasty. Ambulasty waxaan isla qaadan qorshe ah 50% inay degmadu bixiso, 50% xafiiska caafimaad ku bixi. Waan dhammaystirnay, degmadu inteeda madartay way soo shubtay.
Codsiga waa loo gudbiyey xafiiska maaliyadda, processkeygii baa lagu jira. Waxaan ku rajo weyna haddii la yidhaahdo waqti kooban ay ku imatay iyaduna.
Dhanka biyaha magaalada waa baahi jirta, waxaan aadayna waa biyihii Jabuuti. Weliba marka aan u eegno degmooyin kaleba aan haddana dhahno, haddana waa biyo aan ku xisaabtami karin. Hadday sidii shalay qaraxdo ay haddana qaraxdo, Jabuuti waxaa odhan kartaa waan ka maaranay. Marka cidda wax soo gaaraysa annaka malayna tahay biyihii magaalada u gaara in la sameeyo bay noqon. Marka qorshaha sanadkan inaan ku dadaalno oo ducada nagu soo dartaa bay noqon. Degmadu dadaal bay ku jirtaa, miisaaniyad dheeri aad haysataa, miisaaniyadda dakhliga inay sii xoojiso oon qorshaha lacagta aan ka dhignay biyogelin bay noqon oo ceelka afka ka xudhan deegaankana waxaan keenayna aan keenno, laakiin isku filnaansho degmo in la abuuro bay noqon doontaa.